بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وآله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamaynaa marti sharafta dhammaantiin, culimada, akhyaarta iyo ducaadda ka soo qayb gashay xafladan furitaanka ah, munaasabadan weyn ee ah markaska Mumtaaz lagu furayo. Waan idin soo dhoweyneynaa, kuna soo dhowaada markaska Mumtaaz oo ah madrasa ka kooban Qur-aanka Kariimka ah oo aada loo tarkiisinayo, welibana isagu uu ahaan doono mudnaanta koowaad yeelan doona, iskuulna ah, isla markaana ah madariso oo saddexdaba lagu kulmiyey. Marka insha Allahu kelimadeennu waa soo dhoweyn, aad baan idiin soo dhoweyneynaa. Waxaana ku furfuranaynaa insha Allahu bacda dalika oo inoo akhrin doona aayaat min adikri alxakiim lilwacdi walirshaad. Waa culimo dadka meesha joogay, laakiin isxusuusina. Waxaana u yeeri doonaa akhuuna Sheekh Cali Maxamed Cali oo inoo akhrin doona aayado wanaagsan. Falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلق أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Insha Allahu haddana waxaan ku xijin doonaa kelimada labaad oo ku saabsan markaska Mumtaaz litacliim adaakhili ama boardingka ah. Waxaana inoo soo jeedin doonaa mudiirka markaska, al-akh Cali Diyaad. Falyatafadal mashkuuran.
Kelimo yar oo kooban oo iskuulka markaska Mumtaaz ku saabsan ayaan rabaa maarata inaan waxyar warbixin ka bixiyo. Sidaad ogtihiin, iskuulka wuxuu hoos amaadaa Muasasatu Ixsaan, wuxuuna ka shaqogelayaa maantadan aad arkeysiin ayuu maaragtay bilaabanayaa taariikhda 5 maanta ay tahay bisha toddobaad 2017-ka, 1438 hijrada Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Markaska haddadan waxaa ka howlgalaa dhowr shaqaala oo anigaan u weynahay. Macalimiintii way fadhiyaan, qaar ka mid ahna la fadhiyaan, shaqaalihii kale way joogaan.
Waxaan ugu talagalnay markas islaami ah, maadaama uu integrated yahay, inaan maaragtay seculargina lagu waxbarto, xaggii madarasadiina maaragtay ilmihii laga dhiso. Sidaa awgeed waxaan ugu talagalnay ilmaha inaan tarkiiska iyo culeyska saarno inay Qur-aanka xifdiyaan, Qur-aanka iyo culumtiisa kala duwan iyo maaragtay mawaadda kaleo diiniga ay culimmada daadihinayaan, inaan maaragtay xoogga saarno ardayga maalintuu ka takharujayo iskuulkan inuu noqdo arday laba dhinacba ka dhisan, uu noqdo nin seef laba afle oo kala, Qur-aankii uu xifdisan yahay, tafsiirka Qur-aanka uu garanayo, ummadda iyo bulshada wax ka bedeli karo. Runtii ardayga iskuulka keli ka soo baxay inuu ummadda anfac badan kusoo celiya aad bay u yar tahay, laakiin ardayga labada maado markuu isla wato, diintii wixii uu ka xishoon lahaa buu garani, wixii xalaal buu garani, wixii xaaraan buu garani. Marka wuxuu noqon nin mar kasta dhisan, secularga keli lama talax tegaaye, wuxuu noqon nin maarata mar kasta calaa manhaji nabiyina Moxamed sal alla alay wasalam ku dul dhisan ayuu noqoni. Muhiimadda ugu weyn oo loo furaayana way tahay. Marka education tools way jiraan aan isticmaali doono, ardayga lagu waxbari doono. 844 system baa jira, program oo upcoming oo hadda maarata dowladda ay dhex maarata ay soo wadaa jira oo 2663 ahaa oo waqti hore la isticmaali jiray, haddana dib loo soo cusbooneysay dowladda ay rabta. Marka waxaan uun soo hoosgelaynaa policieskaas dowladda ay leedahay, uu iskuulka register gareysan yahay, dowladda uu ka register gareysan yahay, boarding school ahaan uu register gareysan yahay, inuu integrated yahay uu register gareysan yahay, macluumaadka xagga dowladda oo dhan waa nooga dhammaystiran yahay. Marka maadaama oo macluumaadkaas oo dhan aan hayno, culimmadii iyo dadkii wax bari lahaa ardadana lahayo, in manhajkan aan ku soconno uu noqon doono manhaj inta badan falaax ku dhammaan doono inuu yahay baan aad u maarata uga rajaynhaynaa Rabbi subxaana wa tacaala. Kelimada waxaa ii dheer, macalimiinta ilmaha waxbarayiin halkan bay la seexan doonaan. Inaan aad ugu sii dheeraado ma rabi programka iskuulka iyo siduu noogu dejisan yahay, waqti badan baan qaadani. Ardayga 10-ka saac bar baa la kicin, Qur-aankiisii mawaadiisii uu geli. Waaga markuu baryana mawaaddii iskuulka toos u bilaawanayin, maadaama integrated uu yahay. Dad badan oo maaragtay khubaraa meesha fadhiyaan aan hortooda ka hadlayo, iskuullada takhasus dheeraad ku leh. Timetableka caadiga iyo jadwalka iskuulka wuxuu maaragtay ku mix gareysan yahay tii diiniga ahayd. Mawaadda diinigana way dhex soconi, tii iskuulkana way la soconi intuu iskuulka saacaadka uu ku jiro. Saacaadka kaleetana, maadaama ilmo yar ay yihiin, waqti ay yar hurdaan oon ugu talagalnay, 9 saac wixii ka dambeeyana inay maaragtay duruustooda diiniga galaan. Iskuulaadka saa garanaysiin, lower iyo upper classes bay u kala baxaan. Primaryga lower classka 6 saac meesha loogu gaaro xisooyinkooda u dhamaystirmayin, kuwa kalena ilaa iyo 9-ka iyo 45 daqiiqa taqriiban meelaha way gaarayin. Kadib inay yara nastaan oo maaragtay mawaadooda diinigan ay toos u dhexgalaan ayaan aada u rabnaa. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada. Muhiimadda ugu weyn aan maaragtay culimmadanada iyo khubaradan ugu wada yeernay, ragga macalimiinta ay horfadhiyaan, manajeryaasha ay horfadhiyaan, nin aada u yar baan ahay, laakiin rag maaragtay waxa ay horfadhiyaan maaragtay iskuulla in badan gacan kusoo hayeen. Fikradihiin aan u baahannahay, wixii aad maaragtay nagu maaragtay tashjiicin laheedeen, wixii maaragtay duleylo maaragtay aad nagu aragtiin inaad naga saxdiin, inaad maaragtay programka nala daadihisiin ilaa ma uu ka gaaro maturity stagekiisa uu ka gaaro ayaan aada u jecel nahay. Kelimadaas baan rabay inaan maarata waxyar ka yara dhahay iskuulka iyo maaragtay maamulkiisa iyo siduu maaragtay yahay. Culimmada baa noo weyn, maamulkii kale o dhan waa ku wada idiliya meesha. Waxaan dhihi lahaa, waxaan iniga baahannahay duca, waxaan idiga baahannahay maaragtay tala, waxaan idiga baahannahay maaragtay inaad fikradna siisiin, in badan nalala taliyo, in badan nalaga warhaayo, in badan nala socdo. Waane iyo wacdi lagama dhargo. Marka insha Allahu tacaala kusoo dhawaada Mumtaaz Integrated. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Jazakum Allahu khayr aljaza.
Jazakum Allahu khayran. Haddana waxaan wareejinayaa insha Allahu madaxa ugu sarreeya ayaan u dhiibi doonaa insha Allahu kelimada yeelan doona, Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ah ra'iiska Majlis Umanaa Muasasat Lixsaan oo uu markaskan hoos yimaado ayaan ku wareejin doonaa. Kadibna insha Allahu umanada kale ee ku-xigeenkiisa ugu horeeyaan yaa ka dambeyn doona sheekha. Marka sheekhana warbixintii dheeraadka iyo wuxuu ku daray isagaan kusoo dhaweynaa. Falyatafadal mashkuura.
Markaskan sidaa loo sheegay, tacliintiisu waa tacliinta damjiga ah iskuulladeena kale ka jirta, integratedka ah.
Laakiin waxoogaa waxaan ugu talagalnay caruur da-yar oo da-da ka bilaabata 8 jir ilaa 13 jir. Waxaan u istihdaafnay oo fi'adaasi aan ugu khaas yeelay, waxaan isleenahay brograamka aan rabno dadka aan ku fulin karno waa iyaga. Brograamku waxa weeye taqriiban sidaan taqriiban dad khubaraa iyo markaan la tashanay annaga aan khibraddanadii iyo wixii u geynay, ilmaha maadaama uu da-da hore yar yahay, sanadaha hore ilaa 3 sano 4 sano hore in iskuulkiina uu tushin ahaan u qaato suusan uga hadhin ardadii kale ee la da-da ahaa, inuu tushin ahaan u qaato, laakiin la tarkiisiyo oo xoogga ugu badan la saaro qeybta qur-aanka iyo muxuu ahaayey iyo mawaadda diiniga ah. Sanadaha hore sida la ogsoon yahay primariga wuu fudud yahay muxuu ahay mawaadda iskuulka la qaadanayo maadka, marka in looga faa'iideysto in xoogga la saaro qeybta qur-aankiina inuu xifdiyo, mawaaddii diinigahana loo tarkiisiyo. Markuu soo dhowaado sanadaha shahaadadu, markay soo dhowaadaan, in marka mucaadalada la qalbiyo, la rogo oo loo tarkiisiyo 2da sano 3 sano shahaadada uu kusoo socdo, in marka iskuulkii la xoojiyo. Qeybtii horey loo soo dhisay ee ahayd muxuu ahay diiniga ahaydna in uun wakhtigii laga khafiifiyo, laakiin weli ay usii socoto. Natiija waxaan isleenahay ama soo bixi kartaa waxoogaa ilmihii markuu primariga ka baxoo kale inuu qur-aankii iyo mawaaddii diinigaana ka dhisan yahay, iskuulkiina uusan qeyrkii uusan ka liidanin. Maxaa yeelay runtii ilmuhu markay diinta bartaan oo khaasatan qur-aanka xifdiyaan, waxaa u furmaa waa barakada qur-aanka iyo maskaxdiisaa furmaysa, way fududahay. Waxaa qorshaha ka mid ah in xataa marmarka qaarkood sanadaha qaarkood oo kale laysu raaciyo oo sanad dugsiyeedkii 2 sanoba hal sano uu darsi karo oo qaadan karayo. Iyada lafteeda qorshahay ka mid tahay. Dad oo waddanka iyo tacliintiisa runtii muxuu ahay takhasus u leh baa mustashaariin aan uga dhignay oo wixii talooyin oo dhankaas, annagana dhanka kale baanu girgirka haysanaayoon ku dhegannahay dhankii muxuu ahay qur-aankii iyo mawaaddii diiniga ahayd oon ugu talagalay inaan runtii aada loo tarkiisiyo. Wakhtiga badan ee ilmuhu haystana waxaan isleeyahay maadaama uu boarding ku jiro wax badan baa suuroobi karaya oo wakhtigu waa u qaybsami karaa. Mathalan sabtidii axad oo kale mawaadda diiniga baa taqriiban maadaama iskuulkii uusan jirin, maalmaha kale ilaa habeenkii baad ilmaha haysataa, marka jaanis aad u fara badan bilaha fasax oo kale sidoo kale waa looga faa'iidaysan karaa. Marka taqriiban waxbaa maskaxdanada ka guuxay oo ku jira oonu isleenahay ama naqshad mucayana meeshii ay kasoo bixi kartaa. Waxaa xusid mudan iskuulladan ay walaaluhu gacanta ku hayaan integrated-ka ah ee muxuu ahaye dheyga ah, khayr allaha siiyo, runtii wax badan bay qabteen, wax badanna waa hayaan oo muxuu ahaye yani jawaanib kaleeto oo dugsiyo qur-aan iyo jawaanib muxuu ahay madaaris sharci oo raacsanna waa jiraan, khaasatan reer Rabbaani iyo reer Anas iyo waa jiraan. Marka waxaan isleenahay ama inta labadaa la isdhexgeliyo taqriiban uu wax ka soo bixi karaan taqriiban baa taqriiban maadaama ilmihii boarding ku jiro. Marka hadafku waa kaa iyo ujeedadu caruurta aanu hadafka ka dhignayna kawaa iyagaa weye. Meeshuna waa meeshan hadda aad aragtaan, qaacadan hadda aan fadhin oo kale waxaan ugu talagalnay in lagu tukado, dugsigiina ay ku qaataan caruurtu. Tan kale soo aragteenna waa iskuulkii iyo jiifkii iyo xafiisyadii iyo meeshay ku cuntayn lahaayeen iyo waxaas weeye inta kale soo aragteen.
Insha Allahu haddana waxaan ku wareejin doonaa ku-xigeenka muasasatu Alixsaan liricaaya alijtimaaciya oo markaskan Almumtaaz uu hoos yimaado, Alakh Sheekh Cabdilqaadir Boobe, falyatafadal mashkuuran.
Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. Camalkanna Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu najaxiyo oo yoolka iyo hadafka la leeyahay kii xaqiijiyo oo ku guuleysta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo. Madarasatu Mumtaaz baa layna barayaa oo taladeedii Iyo tusaalaheedii iyo turxaan bixinteedii laynoogu yeedhay. Insha Allahu hal sano markay jirto waxaan rajaynaynaa in la xisaabtamo oo muraaqabo ay yeelato ahdaaftii iyo ujeeddooyinkii loo aasaasay, maxaa xaqiiqoobay, maxaanse xaqiiqoobin. Munadamaadka inta badan waxbaa la aasaasaa, laakiin riqaabada iyo dabagalka iyo xisaabtankaa ku yar. Inay xisaabtankaa yeelato insha Allahu tacaala. Mar kale waxaa majaalka uu u furan yahay insha Allahu tacaala taladooda iyo tusaalahooda iyo toosintoodaba ragga camalkan shariifka ah hore usii hayay ee dowrkaas ku jiray, Sheekh Mawliid iyo Sheekh Cadaani iyo ragga kale ee muasasaadka oo Muasasatu Rabbaani ka socda iyo dhammaan ragga kale ee muasasaadka tacliimiga ka socda, Doctor Aadam oo Markasul Madiina ka socda, ragga walaalaha Maraykan ka yimi iyo dhammaan muasasaadka tacliimiga ah, ciddii xiriir la leh ee talo iyo tusaale ku beerin karta, educationka ku beerin karta, waxaan leenahay insha Allahu tacaala soo dhowaada. Taladiinna iyo tusaalihiinna waxaan ku qaabilaynaa insha Allahu tacaala rixaabatu sadri, waana ka faa'iideysanaynaa si mujtamacu uu u helo talo dhaxalgal ah, yoolkii iyo hadafkii lalahaana loogu guuleysto. Wajasaakum Allahu khayran.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allahu sheekhana Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamed Shibli, oo isaguna ah xubin ka tirsan Alixsaan, ahna madaxa maaliyadda ee Muasasatu Alixsaan lilricaaya alijtimaaciya. Falyatafadal mashkuuran walyaqul kalimatahu.
Waxaanun dhihi lahaa dee talana ha lagu beeriyo, dadkana ha lala turxaan bixiyo, wixii un lagu taakulayn karana waxaan filayaa inay dhaqaale iyo tale iyo ra'yiba in lagu taakuleeya ay fiicanta. Maamulkana waxaan dhihi lahaa xiriir wanaagsan oo dhow ha la yeeshaan dadka madaarista iyo mu'asasaadka tacliimta haya, ama Rabbaani ha noqoto, ama Anas ha noqoto, ama Macad Almadiina ha noqoto, ama kuwo kale ha noqdaan. Ragga dibadda nooga yimid, Sheekh Cabdirashiid iyo Sheekh Cabdullaahi Ibraahim iyo, waxaan filayaa way jeclaan lahaayeen carruurta yararkee dibadda laga soo celinaya in meesha boos uga furan yahay inay maqalaan, way jeclaan lahaayeen baan u malayn. Oo carruur badan oo dhaqan celis u baahan ama si wanaagsan meel lagu barbaariyo oo boodhinaha u baahanoo kolleejooyina way jiraan. Waxaan filayaa iyagana si gaara inay maamulka ula soo xiriiraan wixii faahfaahina. Dabcan dee ilmo dibad ka yimid iyo aqbalkiisuna shuruud badan buu leeyahay, oo carruurta dibadaha iyo westareenka ka yimaada ay ka mixnad badan yihiin kuwa kale. Ilma markii uu galaas ku horeeyo tago xuquuq baad leedahay looga bilaabaya casharka, iyo Afrika oo dhaqan gaara ka jiro, xooga culays iyo dhib ka jira, waxaa laga yaabaa waxaan kor loo sheegi karin inuu jiro hoos hoos. Iyagana waxaan filayaa maamulka way la soo xiriirayaan. Waan rajaynaynaa ilmo badan oo meel kale intaan la gaarin da'dii hadda la sheegayay, aan lafteedaa noot qoranayo, waxaan xisaabinayay imisaan carruurtayda keeni doonaa oo da'daa iyo meelaha ku jirta. Innaga lafteennu inaan ilmaheenna ay ka qayb qaataan oo ay fursaddanna ka faa'iidaystaan, culaysya iyo cadaadis badan oo guriga ka jira ilaan meesha isliyan joogno dhibka ugu badan dugsiyada qur-aanku ka jira. Ilmihii dugsi qur-aan oo fiican wax ugu bartaanba waa lalayahay. In badan oo ka mid a in biilka laga helaa ka xoog badan in ilmaha wax la baro. Da'du aad bayba u yaryar tahay. Waxaan u malaynayaa uun innagu inaan bilaabi doono dadka horeeya ilmaha keena. Waxaan rajaynayaa innagu inaan noqon doono oo qof waliba dib u xisaabi doono imisaad geen kartaa. Midna liamri maa qataca qasiirun anfahu baa la yidhi, kharashka la yska rabana si unbaa ujeeddun baa loo qariyey.
Iyo lafteeda in la sheego. Waxaan is leeyahay waan xisaabin lahayn in mis ilmood baan geen karaayoo bishi aan bixin karaa lafteeda aan xisaabin lahayn. In rusuumtana la diyaarin doono aan rajaynayda markii official loo furo, wixii yar yara dhimana la dhammaystiro. Waa mahadsantihiin dhammaan, jazaakum Allahu khayran. Hadal un baa la yiri, wax kaloo laga hadla ma dhinayn. Marka iftax famaka wallah yarzuq weye, afka un kala qaad, Ilahi baa wax ku waafajin doone. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Marka waxaan ogeysiinaynaa dhammaan waalidiinta danaynaysa iskuulka iyo inay ilmahooda keenaan oo Sheekh Maxamuud ugu horeeyo. Waxaan ogeysiinaynaa inuu furan yahay iskuulku, uuna imaan doono, warbixintoo dhammaystiran uu ka heli doono Alustaad Cali laga bilaabo maanta oo ay tahay taariikhdu 5 bishii toddobaad 2017. Marka jazaakum Allah khayr dhammaanta, hadalkaana waa dadkao dhan waan u wada leenahay. Waxaa inoogu xigta oo insha Allahu kelimadeenu noqon doontaa khubarada iyo akhyaarta halkan loogu yeedhay. Nin walba waxbaa ka guuxaya, waxbuu tabayaa, waxna wuu filayaa inuu kusoo kordhiyo oo nusxu likulli muslim ah. Marka ra'yigiina iyo taladiina aan aad u soo dhaweyneynaa, gaar ahaan ragga ehlu ikhtisaaska ah ayaa hornaanta leh ama aan halkan kusoo dhaweynaya kursiga oo ugu horeeya Sheekh Cadaani, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Mawliid, Sheekh Ustaad Siciid, Anas, ustaadka Anas, Cabdirashiid Aabi, ragga howlaha ku howlan ee ku jira. Ragga kaleetana waxaa laga yaabaa iyada laftooda ra'yi aan kuwa xataa raggaas mutakhasisiinta laga helaynin oo mutalaqiinta laga heliyay iyo zabuunka iyo waxay tabayaan ayagana in laga helo. Aaraadaasaan soo dhaweyn lahayn iyadoo aada loo soo gaagaabinaya, in waqtigoo gaabnina ka faa'iidaysanayna oo burcadka iyo zubdada uu qof walba noo soo gudbinayo. Sheekh Cali Usaama xataa waa joogaayo dad badan wax baray. Marka Sheekh Cabdiraxmaan baan jeclaan lahaa inaan ka bilaabo, falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أولا waxaan mahad ka soo celinaynaa haddaan nahay Rabani Group of Schools martiqaadkan na lagu martiqaaday furitaanka madarasadan Mumtaaz Primary School oo hoostaga mu'asasadeena dacwadii Alixsaan lilricaaya alijtimaaciya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Arrinkan waa arrin loo baahnaa runtii. Mas-uuliyiinta waxaan ku baraarujin lahaa inaad diyaarisaan kalaasyadii caruurta qaadi lahaa iyo boardingkoodii, waayo dad badan baa iman doona. Runtii waxaa aada noola weydiiyey annagu haddaan iskuullada iyo meelaha ka shaqayno, iskuul primary ah oo boarding ah oo ilmihii diintii lagu barayo, cilmigii maadigana la barayo, halkeen ka helnaa? Ummadoo dhan baana weydiinaysaa. Marka diyaar garowgiina waa inuusan ku ekaanin oo keliya fusuusha hadda la diyaariyey iyo maaragtay jiifka hadda la diyaariyey. Waa inaad arrin maaragtay qorsho dheer ah oo deg deg ah weli in loo diyaar garoobo, taa waan odhan lahaa insha Allahu tacaala. Oo waa fikrad halkaa iiga muuqatay iyo dadku siday u danaynayaan.
Waxaan jeclaan lahaa Sheekh Ustaad Sheekh Ustaad Mawliid haddii uu isaguna imaan karo, inkastoo laba muasasa hal muasasa ka wada socdaan, laakiin waxaa laga yaabaa wuxuu sheekhu uu ka tegey in aadna ku darto saan muasasada Ixsaan madaxdeediiba isugu u wada marinay. Falyatafadal mashkuuran.
Ama bacd, aniga sheekha isku mid baan ahayn kolley. Sheekha intuu yidhi baa la qabaa, waa qodob runtii muhiim ahoo loo baahnaa waaye, waana xaqiiqada Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegay oo usbuucan gudihiisa waarid baa noo yimid raadinaya boarding primary ah. Waxaan ku yidhi kama jira meelahan boarding. Waxay tiri waarid qof dumar uu ahaa, boarding waxaan u baahanahay tiri carruur yar aan geysto oo primary ah, diintina la igu baraayo, qur-aankii la igu baraayo, oon ku xareeyo iskuulaadkiinaan banaanka oo dheygaa ma rabay tiri, maalin walba aad carruurta quraacda iyo qadada soo daynaysaan. Marka siduu sheekhu u sheegay waaye, dad badan baa imaan doona insha Allahu tacaala. Intaas sheekh waa ku faafaqsanahay. Waxaan ku darayaa kolley Rabani annagaba waxaan ka mid nahay dacwadaas, yani Munadamat Alixsaan dee kolley magaca gadaal ha ka yimaado, laakiin waa iskuulaadkii dacwadan gacanta ku haynaa. Iskuulaadkii dacwadan xaqiiqatan baan gacanta ku haynaa. Rabani waxay ka mid tahay iskuulaadkaas dacwada hoos yimaaday ka mid tahay. Maadaama ay dacwadii ka mid tahay munadamadanna hadda yani iskuulkan ay kusoo dartay Mumtaaz, waxaan reer Rabbaani diyaar u nahay Mumtaaz intay kasoo kacayso inaan garab istaagno wixii khibrad ah iyo wixii yani taakulayn ah iyo wixii turxaan bixin ah, diyaar baan u nahay insha Allahu tacaala haddaan nahay reer Rabbaani.
Waan soo dhoweynaynaa walaalaha insha Allahu tacaala. Culimmadeena waxaan leeyahay guushaan la gaaray waa guul loo baahnaa bilxaqiiqa. Waxaan kaloon aad iyo aad usii ta'kiidinayaa da'da lagu bilaabay waa sax. Aad baan u ta'kiidinayaa dad ka weyn inaan la qabanin 12 ama 13, si jiilkan markay soo baxaan oo da-dooda ay gaaraan markaasay yani boardingku uu si fiican isu raaci doonaa. Laakiin haddii da ka weyn lagu bilaabo xoogaa waxay yeelataa dulduleelay yeelataa. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa, wax kale kuma kordhinayo. Waxaan rabaa in halkaan mar labaad ka caddeeyo Rabbaani inay insha Allahu tacaala garab u tahay Mumtaaz. Mumtaaz yani waa yani iskuul kusoo biiray ama madraso integrated oo kusoo biirtay dacwadii, maadaama annagana dacwadaan uga horreynay, garab baan unahay waana garab istaagaynaa. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo insha Allah. Wajazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waxaan jeclaan lahaa inaan haddana u yeedho al akh. Wadamada kaleeto waxbay nagaga duwan yihiin, waxna nagaga fiican yihiin, waxna way naga xun yihiin. Marka khibradooda inaan ka faa'iidaysano annagoo kulan dheer la qaadan doono haddii la yidhaahdo, laakiin haddana inuu wax noo bidhaamiyo anugu waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkeen Sheekh Cabdilrashiid Aabi oo isaguna tacliinta mutakhasis fi tarbiya wa tacliim ah. Falyatafadal mashkuuran min alwilaayat almutaxida.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إله mahad iskale subxana watacaala, ثم waxaan u mahad celinayaa culimada runtii fursaddan maanta inaan kala soo qayb galo xafladan furitaanka madrasada Mumtaaz igu martiqaaday Sheekh Maxamed iyo mas-uuliyiinta muasasada Ixsaan. Jazakum Allahu khayr insha Allahu tacaala. Runtii fursad aad iyo aad aniga shakhsiyan igu weyn weeye, maxaa yeelay intan culimo iyo intan akhyaar ma aanan jaanis u heleen maadaama dayar aan joogo. Marka fursad saciida insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya ragga aan is aqoonin inaan insha Allah isbarano haddii la yidhaahdo. Runtii muasasada Ixsaan waxaan jeclaa inaan u mahad celiyo muddadii hadda ay jirtay iyo shaqadan hadda runtii ay qabatay. Annaga muddo aan isleeyahay ilaa iyo 20 sano ku dhawaad, 18 sano ku dhawaad ayaa hadda aanu lahayn muasaso Maraykanka ka jirta, maraakis ilaa 27 markisa hadda ku midaysan, laakiin mashruuc iyadoo ay leedahay oo iyadoo ay fulinayso oo iyadoo ay tamwiilinayso ma aanan runtii marna ma aanan ku guuleysanin. Dhinacaas waa naga horeysaan. Waxaan is leeyahay jazakum Allahu khayr. Waa runtii juhdi mubaarak insha Allahu tacaala. Dhinaca aad hadda weliba xoogga saarteen oo waxbarashada gaar ahaan maaragtay boarding in la furo, waxbarasho integrated ana la sameeyo, dacwaduna ay mas-uul ka tahay, waxay runtii calaamad u tahay bisaylka maaragtay aan gaadhnay iyo nuduujka maaragtay meesha aan marayna ayay runtii u tahay. Marka aad baan idinku mahad celinaya arrintaas, idinkuna ammaanayaa. Waxaan rajeynayaa asxaabtaydii muasasada Ayaana Islamic Association of North America inaan insha Allah uga warbixiyo dadaalkaa samayseen iyo shaqadaa qabateen si ay insha Allah uga faa'iidaystaan. Qodobka waxaan jeclaan laba qodob uun, labo aragti yar inaan ka bixiyo. Mid, muasasada hawshan mas-uulka ka ah, runtii iskuol in la sameeyo waa hawl weyn, laakiin shaqo culus baa la socota. Waad ogtihiin waxa wax lagu bixiyo waxa ugu qiimo badan waxbarashada. Waxbarashaduna waxa ugu qaalisan weeye. Waddanka aan joogno qaali bay ka tahay waxbarashadu. In private schools la sameeyana way adag tahay, laakiin hadda Kenya waxbarashadu waa qaali, waan ognahay, laakiin haddana waa suurtagal in la sameeyo. Waaka waa samayseen. Marka muasasada waxaan jeclahay inaan ku baraarujiyo iskuulkan iyo kuwa lamidka ee furmi doona insha Allahu tacala, maadaama kii ugu horreeyay uu yahay, inay dhaqaale ahaan isku filnaadaan oo maaragtay waxa dadka laga qaadayo aydan ku talagelin inuu maaragtay waxa lagu maamulay uusan noqonin, waxa lagu horumarinay uusan noqonin, dhaqaalo ku filan ay hesho si ay the best teachers, the best administrator iyo the best curriculum ay u hesho. Saddexdaa haddaysan helin, wax badan uma soconayso. Marka walaalaha shaqada loo dhiibay, rusuumaadka dadku ay bixin doonaan marna kuma filaan karo insha Allahu tacaala. Marka in dhaqaale ahaan muasasadu xoogga saarto inay dhaqaalo u samayso ay isku filaato muasasadu, yani iskuulku isku filaado oo uu dadka ugu aqoonta badan uu mar kasta uu soo jiidan karo. Masle already qorshe waa idinku jirtaa, laakiin waxaa durba maskaxdeeda kusoo dhacaya ugu horeeya ayay ahayd si markaas competition ay u gasho. Reer Rabbaani iyo ragga lamidka waa soo dhaweynaya, waa run, laakiin in reality competition waaye. Marka iyaguna competition bay u diyaar garoobayaan, iyaguna waa ina idinkuna competition u diyaar garoodaan.
Wayna fiican tahay competitionka oo maaragtay waxani waa suuqa, waa market place baan dhahnaa. Market placeka marka cidda waxa ugu fiican keenta ayaa ugu customer badan, soo maaha? Marka inkastoo camalka dacwada uu yahay, haddana waxaan is leeyahay maaragtay waa competition khayra weeye. Marka waa in la helaa maaragtay Mumtaaz waa inay u diyaar garowdaa inay dadka macallimiinta ugu fiican, locationka iyo meesha ugu fiican ilmaha lagu hayn karo, farsamada iyo systemka ugu fiican inay diyaariso si ay dadkii imaanayay ay markaa ugu qancaan. Qodobka labaad oo maamulaha iyo aan is leeyahay waa muhiim in marka iyadoo la wada joogo la maqlo. Da-dan hadda la qabtay xoogaa anu dib baan uga istaagay. Waxaan idhi ilma primary ah haddii la yidhahdo boarding baa ayaa lagu xareynayaa, mas-uuliyadda intaa la eg cidda shafka u garaacaysa wa-ayo? Runtii waan isweydiiyey, maxaa yeele mas-uuliyad weyn baa ka dhalanaysa. Waa ogtihiin ilmaha markii uu da-daas uu jiro waqtiguu koraya weeye. Wuxuu u korayaa emotionally, yani xagga yani emotion ahaan wuu korayaa, maskax ahaan wuu korayaa, maaragtay jismi ahaanna wuu korayaa. Marka haddaan saddexdaaba aan lala kulmin oo ilmaha jismi ahaan iyo maskax ahaan iyo physical ahaan iyo emotional ahaanba aan loo tarbiya, yani loo korinin ilmihii, waxaa laga yaabaa in dhibaato weyn ay soo gaarto. Marka waxaan is leeyahay waa muhiim inaan u diyaarsannahay. Ma aha inaan leeyahay lama samayn karo, laakiin waa inaan u diyaarsannahay oo ay maamulin maamulka iyo mas-uuliyiintu ay u diyaarsan yihiin ilmahan inay korinayaan. Wuu gurigu la joogaa, wuu seexanayaa, 8 sano buu laga yaabaa inuu la joogo ilaa dugsar uu ka baxayo. Hopefully oo lagu dari doonaa dugsar saan rajaynayo. Marka waxaan u qaybinaa maaragtay waxbarashada cognitive skills iyo non cognitive skills. Cognitive skills waxaan dhahnaa maaragtay waa ilmaha in la baro xirfaduusa hore u aqoonin. Laba lagu daray laba waa afar. Mathalan shapeska square iyo maaragtay circle iyo triangle macnahooda inuu kala garanayo ama cabirkooda uu samayn karo, waa xirfad cusub uu bartay. Non cognitive skills waa maxay? Ilmahan waa inuu resiliency uu baran karo, dulqaad, dhiiranaan, kalsooni nafeed uu baran karo oo isku kalsoon yahay ilmihii. Marka waxaa inta badan waxaa la iskuullada waxay xoogga saaraan non cognitive skillska xoogga saaraan. Marka ilmihii laba lagu daray labo waa afar ama Qur-aanka uu xifdiyo, waa wax maaragtay xirfadu bartay wey oo hore u aqoonin. Laakiin shaksi ahaan isaga wuxuu u baahan yahay shaksi ahaan maxaa waxay yidhahaan, yani waxaa la ogaanayaa inay ka muhiimsan tahay ilmahani in uu non cognitive skillska u barto oo uu yahay ilmahan ilmo dhiiran, hadli kara, isku kalsoon oo aan cabsi ku jirin oo maaragtay kalsooni leh, inuu yahay maaragtay yani ilmo dulqaad leh oo dulqaadan kara oo u dulqaadan kara fadhi dheer u dulqaadan kara. Yani waxay yidhahdaan successka inta badan waxaa go-aamiya non cognitive skillska, ma aha cognitive skills ma go-aamiyaan. Marka waxaan jeclahay insha Allahu tacala walaalaha mas-uuliyadda gacanta ku haya boardingkan inoo furay, insha Allah waa u baahannahay waana keeni doonaa, laakiin inay ilmahan inay iyagu korinayaan inay xusuusnaadaan insha Allahu tacala oo iyagu gacanta ku hayaan, ilmihii dhammaystiranna uu inoo koro oo caafimaad qaba, maaragtay diintii iyo maxaa yeele saddexda arrimood ee hadda la isku daray waxaa la yidhi integrated weeye. Waa inuu secularkii barto, waa inuu maaragtay madrasadii caadigeed barto, Qur-aankiina uu xifdiyo, soo maaha? Pressureka marka intee buu leegyahay qofka mas-uulka ah saaran inuu ilmahan uu ka soo saaro saddexdaaba inuu yaqaano? Waa pressure culus. Pressureka wuxuu ilowsiinayaa marka oo uu indhaha uu maaragtay tirayaa inuu ilmahan baahidii yani koritaameed ayaa suurtagal ay tahay inuu runtii saameyn ku yeesho. Marka durba waxa igu soo dhacaya ani maskaxdeeda markaan hadda xoogaaga yaraan joogay arrintaas. Insha Allah, jazakum Allah khayr. Ilah waxaan ka barya subxana wa tacaala inuu idin waafajiyo khayrka iyo maaragtay wanaagga. Runtii guushaan hadda lagu tallaabsadeen Ilahi subxana wa tacaala uu inagu guuleeyo oo inoo barakeeyo. Jazakum Allahu khayr, wasala Allahu ala nabiyina sallam. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Haddana waxaanu baaqayaan u yeedhayaa walaalkeen Saciid oo ah isaguna iskuulka ka socda la yidhaahdo Anas. Falyatafadal mashkuuran, kelimadiisana ayaan kusoo dhaweynayaa, isaga ayaana inoo dhammaystiri doona insha Allah.
Arrintan hadda loo fadhiyo oo la surayna waa arrin aada muhiim ah. Siday alakh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani iyo Sheekh Muluud sheegeen, waa arrin weydiinteedana aada u badanta. Shayga ugu muhiimsanna oo dadka walwalka badan ka hayana waxaa weeye waa ammaanada. Sababta ah waxa weeye waxa loo dhiibayo waa jirkaada qeyb ka mid a u dhiibaysaa. Marka ciddaad u dhiibaysid waa inaad kalsooni badan aada ku qabtid. Ammaanada taasna waa to aada u muhiim ah. Walaalaha iyo Sheekh alakh Diyaad Ibnu Diyaad Shayga ugu muhiimsan oon dhihi lahaa waxaa weeye carruurta siduu Abshir Bacadli yiri oo kale, wax saas oo kale waa madaxa shaydaani, wax nooc gabay saasaa jira. Kolba Sheekh Shabiil baa gabay ku fiican oo gabyaan ah, in badan ayna ogeyn dadka. Marka gabay saasaa jiray waagi hore. Soomaalida waxaa gabay xambaar, gabayaa iyo gabay xambaar baa lahaan jira, laakiin hadda waa sii dhaqanay, waxba ku noqon maayo. Walaalaha waxaan leeyahay carruurta waa sidaas, dee Ilaahay baana ka dhigay, waa shantaas furood. Waalidkana waa sidoo kale, ayakana qof baa ku imaanayo soo xanaaqsan, odaygii iyo gabadha waa laga yaabaa in iskhilaafsan yihiin, mushkilo guriga ku jirtaa laga yaabaa in laguga duldhaco. Marka dulqaad badan yeesha idinkana, oo carruurta maarata dulqaad badan u yeesho. Wax badan baan ka aragnay. Aniga iskoolkaas hadda waxaan joogaa 13 sano, iskoolka Anas. Ka horna wax baan soo ahaa macallin, wax baan soo ahaa. Waxyaalo badan baan aragnay, wax naxadin leh oo xaafadaha ka jiro iyo wax lagu sarxabo. Marka waxaan idin leeyahay dulqaadkaas badanna yeesha. Munaadabada magaca horena waa ka tegay, Cabsir Mumtaaz, waa magac aada u muhiim ah. Maxaa yeelay magaca culummada joogto oo og tahay, kolkuu Nebiga leeyahay sala Allahu alay wasalam, u dooro ciyaalkiina axsanu lasmaa, oo kama qaala sal lla sl, xadiis macnihi saas ah, macno weyn baa ku jiro. Qofka shakhsiyaddiisa waxay dhahan waxay ka qayb qaadataa magaciisa, wuxuu ka qayb qaadataa shakhsiyaddiisa. Colaad haddaa u bixisa 4 laatac dagaal buu ku jira. Haddaad magac fiican bixisidnaba, magaca fiican waa tan la leeyahay asmaada Ilaahay magacyada ku xiran waxa loogu baxa leeyahay taasa kamid. Magacana magac fiican baa la dooray, cidda doortana way la heshay. Ardadana waxaan rajeynayna insha Allah arda mumtaaziin ayna noqdaan. Annakana insha Allah wixii nagu aadan oo wacyigelin iyo wargelinba ah waan sameynaynaa insha Allah. In badanna miidiyaha waan ka maqlnay munaadabada xayisiinteeda, markiska oo inuu Tasniim uu ku leeyahay xafiis waan la soconnaa insha Allah. Warka badin maayo, waxaan leeyahay insha Allah jazaakum Allahu khayran, si aad noo sharaftaan Allah in sharfo. Wabillahi tawfiiq wasala allah ala salam.
Waxaan insha Allahu haddana inala joogo iyadana dibadda inooga yimid akh kale oo ah Axmed Waajidi. Wuxuu joogaa iskuul la yidhahda isagana Al Umma oo ku yaala Lusaka, Zambia. Falyatafadal mashkuuran, kelimad yar insha Allah, isaguna khibradiisa iyo taladiisana waa u baahannahay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh، ثم waxaan u mahad celinayaa walaalaha Munadamat Alixsaan iyo culammada kasoo qayb gashay iyo dhammaan martida inala joogta meel kastoo ay ka yimaadeen. Mar kale waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran. Annaga mahad celin ballaaran ayaan wadnaa sanadkan. Runtii soo dhoweyn midaani ka qiimo badan ayaan hore naloo soo dhoweeyey. Isdhexgal ballaaran iyo dooro muhiim ahna waan qaadanay. Runtii adduunka maanta waa iska koobmay oo social media la iskala socdaa, hal qaarad ayuu noqday adduunkii. Munadamat Alixsaan waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo juhdigiina. Waana soo dhoweeyeen sanadkan ducaaddii Zambia, ilaa 12 ducaad Zambia halkan joogtay. Dooro ayay u sameeyeen culummada Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Maxamuud Shibli iyo Sheekh Cali Maxamed. Runtii dooro muhiim ayna siiyeen. Waxaa kaloo runtii sii raacsaneyd martiqaad aada u ballaaran oo dhaqan carbeed ahaa. Runtii ma ilaawi doono fadiilat Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo nala qadeeyey. Waqti fiican iyo jaanis fiican ayaan u helnay, taa waa ka mahad celinaynaa. Sidoo kale Rabani Group ayagana u mahad celinaynaa. Runtii tale isweydaarsi wanaagsan ayay noo sameeyeen. Mudiriintooda madaarista ayay ballamiyeen oo 15 gaarayey. Ducaadeenii way kasoo qayb galeen. Runtii kulan casariye iyo isweydaarsi dhanka aqoonta ah ayaa ka dhaca halkaa, isbarasho. Kulan cashana waa uu xigay. Waxaan leeyahay mar kale sanadkaani aad baan idinkaga mahad celinaynaa soo dhaweyntiina. Waana boorinayaa runtii in isdhexgal noocaas oo kale loo sameeyo dacwadda si guud ahaan iyo madaarista iyo muasasaadka ku yaala wadankan Kenya banaankiisa ku yaala, wadamada dibadda ku yaala. Runtii halka annaga soo fiirinayna waa halkan, waa xaruntii halkan runtii waalidiintu joogaan ee dacwada. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Rabbi subxaana watacaala ha u saaro. Waana ka mahad celinaynaa. Sidoo kale maanta Soo dhaweyntana lagu soo dhaweeyey Mumtaaz furitaankeeda, ra'yi badan iyo runtii khibrad badan ayaan kala tegi doonaa. In annaga khibrad keenayna ma ahane, khibrad raadis baan ahayn annaga insha Allah. Runtii waxaan kaloo leeyahay Mumtaaz ha loo sameeyo ciwaan gaar u ah oo runtii aan kala xiriirno, maadaama caalamka hadduu iska noqday meel kooban, si cilaaqaadka aan u xoojino una wada soconno, wixii talooyin iyo wixii fakra ay soo kordha iyo meelo gaar u ah iyo ciwaano gaar u ah inaan ka wada soconno. Gabagabadii waxaan leeyahay mar kale waa mahadsantihiin soo dhaweyntaan ugu soo dhaweyseen. Guud ahaan reer Zambia haddii aan nahayna waad ka mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayr, aad baa u mahadsantihiin, aanana ku dheeraanaynin kelimadii aad siiseen. Mar kale waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dadku inaan yarahay bay moodi oo Sheekh walkan garhka guduudan isku da' baan nahay, biyahan ku wada dabaalan jiray. Horta masalada qabsada, ninkan ina hogaaminahayana macallin baan u ahaa. Waa laba. Waxaan ku darayaa insha Allahu tacaala waxyaalihii qorshaysnaa qaar baa lagu hadlay. Magacan Mumtaaza oo macallinka iiga horreeyay uu ka hadlay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kolkuu reeraha qaarra u ducaynhaya, qaarra habaarhaya, dad nin walba magaciisii buu wax ka dhex galay. Matalan Cusaya, casat illaahi wa rasuulahu, ghifaarun ghafaraha Allah wa aslamu aslamaha Allah. Wuxuu leeyahay Xaafid Ibn Xajar fi lfatxi kolkuu xadiidkaa marahayo, nabigu wuxuu lahaa adeero, adeeraha qaarkood magacyo xunxun bay lahayn, sida Abujahal oo kale, maxaan wadaa Abulahab oo kale, sida ninka la yidhahda Xamzo iyo raggaa lamid ah iyo Cabaas iyana magacyo fiican bay lahayn. Marka magacu tacthiir badan buu leeyahay. Ninka la yidhahda Saciid ibnu Sayib ibn Xasn baa la yidhahdaa. Xasnigaas Nabiyullahi Maxamed baa la taliyey oo yidhi magaca iska bedel, muuna yeelin. Marka taathiir badan weli xusuunadii waan dareemahayaa baa Saciid Musayib leeyahay. Marka magacaas waad la hesheen, indhahaad ka rideen baan ka wadaa. Sheekh Maxamuud Cabdijamane ama Kabane waxaan dhahaa tafsiirka Soomaaliga leh yaa wuxuu yihi Sheekh Cumar kolkuu hadlahayo dadka kama hadli oge, laakiin waxay weeyaan buu yidhi indhuhu ka ridaa. Waxbaa jira hadal aan sii badbadnayn oo indhaha laga rido, dharid waxba inaad la hadasho. Intaas waxaan ku dari lahaa, wiilal baad samayseen, gabdhana sameeye, gabdhana sameeye. Oo gabdhaha waa laga yaabaa inaan rag loo wadin, laakiin waxaa la helayaa dad ducaad ah oo gabdha ah oo ragga aan ka liidanin ama ka sarreeyaba oo ka inkaaran baa la helayaa. Marka mergas haweena inaad ku dartaana waan ku daran lahaa, waan ku dari lahaa oo gabdha ah yacni oo la xaraynhayo, ha oo la xaraynhayo na waan ku dari lahaa. Marka taana aan raadino. Waxaan kaloo ku dari lahaa, shaygu hadduu leeyahay dhaqaale joogta ama waqaf wuu socdaa, laakiin haddii dadka un looga ururiyo waa laga daali. In loogu talagalo waqaf oo lacag loo ururiyo, oo halkan hadda xaafad iska raqiisa weeye, loo sameeyo guri dheer oo shan dabaqa, lix dabaqa oo ugu yaraan boqolaalan sano ku filaata. Waxaan ku arkay Dir Dhabo dowlad Cuthmaaniya aan u malayn inay soo gaadhay iyo Herar iyo masaajid walba wuxuu leeyahay waqaf, guryo ku dhisan oo macallimiintu degaan, culimadu degaan, oo xoolaha dhaqaalaha ka galo. Migistii baa la wada wareegay, haddaa laga soo yar celcelinaya, wuu wada qaatay. Marka waqaf iyadana in loo sameeyo iyadana waan ku talin lahaa. Waxaan hadda gabdhaha saa u leeyahay, mid gabdhahoo saa usii badan ma jira, hal gabadha meel laygu sheegay, laakiin waxaa laga yaabaa inayna ku fillayn. Marka hadda gabadh intaasoo dhan Maraykan iga soo wacaysa baa jirta oo dhowr gabdhood baan wataa, meel un wax iga soo raadi, meel aan u raadiyo gabadhan hadda show dibaddaba ma aqbashaa laigu yidhi, waan dabagalay. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhana sameeya, hana loo sameeya barnaamijka waqaf uu ku socdo insha Allahu tacaala, iyaga iyo mu'asasaduba. Waxaa la yidhahdaa dadku waa geeridiisu waa iska socotaa, waxaa laga yaabaa inaan waqti loo helin. Marka ku talagala insha Allahu tacaala mu'asasada iyo barnaamij hoos yimaado in waqaf loo sameeyo guri weyn meeshu doonaba ha ahaadee. Wajazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sheekh, waxaan u yeedhayaa Doctor Aadam oo isaguna umanada muasasada ka mid ah, culimadeenna ah, masjid Markaas Abubakr Sidiiq Alhidaaya. Tacriiftiisu way dheeraanaysaa, laakiin intaasaan ku gaabsanaya. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. Sheekha mu'asasada ra'iiskeeda ah iyo akhyaarta halkan fadhiya oo guud ahaan ama mu'asasada rasmi ka ah, Amaba muasasada ragga qalbiga iyo manhajka kala jira ah, aad baad u mahadsantihiin. Mashruucan furmay oo mumtaazna oo waxaad wanaag badan, Ilahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan rabay hal in yaroo taariikh ah oo insha Allah daqiiqad iyo wax la mid ah iyo hal tala inaan ku biiriyo. Tan koobaad oo taariikhda ah, tacliinta islaamiga ah maraaxil ayay soo martay. Marxaladda koobaad waa marxaladii dugsi qur-aanka caadiga ahaa, kadibna cilmiga ayaa ku xigay xalaqaadka masaajidda ahaa, kadibna waxaa ku xigay tacliimtii madaarista islaamiga ahaa oo runtii saddexdoodaba dowr fiican soo qaateen, welina dowr fiican qaadan hayaan ayaa ku xigay. Culeysyahan iskuulka iyo madaaristii islaamiga ah markay isqaadan waayeen ayaa taqriiban qorshe waxaa yimid ah in madaarista damjiga ah la keeno oo muxuu ahaa maalinlayaalka ah ama dheyga ah. Arrintaas ayadna waa laga faa'iiday, wax badanna way ka qabsoomeen. Haddana maanta waxaan u fadhinaa madrasa qur-aan iyo madrasa iyo iskuul iyo jiif iyo cunno wadata. Waa taqadum iyo marxalo kor u kacday. Waxaan leeyahay marka koleyba waxaan isleeyahay wix tala hoose hoos maan insha Allah wada hadli doonaa ragga maamulka ah, laakiin wax walba waxay leeyihiin dariibadooda. Xilliga ay kusoo aaday Mumtaaz iyo thuqliga iyo culayska ay maanta dhabarka inay u ridata lagaga fadhiyo runtii waa wax sahlan maahan. Marka ragga maamulka jooga arrinta ayada culayskeedana aad iyo aad ay u qadariyaan, maraaxisha ka horeysayna ay aad iyo aad uga duwnaadaan. Wax runtii kolleyba laga fila insha Allah waana imaan doona. Qodobka aan aad inaan u tarkiisiyo rabo wuxuu yahay, qodobadii dhan waa laga wada hadlay, dhanka security-ga. Meeshaan niman la yiraahdo waxaa jooga Kenyaan oo wada nahayba, dhibka ma yara in marka dhanka security-ga aada xoogga loo saaro. Ilmaha oo ay sanqaadsiiyaan, hal canug baa ku imaani, canug muxuu ahaa xanuun qaba, xanuun dhaqan qaba, ilmihii dhan buu sanqaadsiinaya. Xataa ilmaha in gooni ahaan looga warhayo. Hal canug hadduu kaa baxsada oo si noqda, culays badan baa runtii aa soo fuuliyo. Arrintii walaalkeen Sheekh Cali uu ka dhawaajiyey ayaa runtii aad iyo aad dhanka security-ga in aada xoog loo saaro, ilmahana la kasbada. Qofka saddex shay buu ka kooban yahay: waa jirka iyo maskaxda, caqliga iyo ruuxda. Goobaha tacliinta inta badan waxay xoogga saaraan, sida culimada qaar ka mid aan kasoo naqlinay, dhanka jirka, cunno sii, ha ciyaaro, wamaa ilaa dalika. Jaanibka labaad oo xagga caqliga ah oo in lagu shubo macaarif iyo macluumaad lagu shubo, laakiin dhanka ruuxda in laga dhisa waa wax aad u dhib badan, mana sahlana. Marka in saddexdaas ay kala harin ay kala dhicin waa shay asaasi ah. Oo arrintii walaalkeen ka warramayey oo ahayd in canugii macluumaadkan lagu shubaa maahna jaanibkan kale in laga dhiso, ruuxda laga dhiso, hiqadaas uu ka warramayey, sabarka uu ka warramayey, cibaadada uu ka warramayey, jacaylka uu macalimiintiis jecelyahay ka warramayey, iskuulka uu jecel uu ka warramayey, wahaakada. Hadda waad aragteen ilmaha iskuulaadka subaxdii way oynayaan, xataa marka in la ciqaabo la damca waxaa laleeyahay iskoolkaa lagaa reebi. Waad aragteen in badan oo ka mid ah. Laakiin dugsiga bishiqi anfus ayaa lagu geeyaa ilmaha. Waa taqaanaa dhibka naga haysta arrinta ayadana wax kale maaha, shaydaan keligii uma taagna meesha oo kana shaydaan muxuu ahaa uguma yeeray. Taa qeyb inay ka noqoto waa laga yaabaa, laakiin jaanibka maqan waad garan kartaan. Marka arrimaha iyaga aan koleyba insha Allahu tacala walaalkeen Diyaad iyo tiimka la shaqeyna aad iyo aad inay xoog u saaraan ayaan koley ku boorinaya. Jazakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazaaka Allahu khayran. Doctoorku aad iyo aad ayuu inoo baraarujiyey oo dhinac kaloo muhiima ka hadlay. Talooyinkiisaasna insha Allah way inoo wada qoran yihiin. Waxaan ku khatimayaa gacanta isla taageen Ustaad Cabdirashiid, zamiili fi ljamica alislaamiya, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, uma waxaan shukri taqdiir maarta usoo jeedinayaa Munadamat Lixsaan Lilricaaya oo runtii yacni martiqaadkan qiimaha badan noogu yeertay. Kole aniga insha Allah hadalka ma dheereynayo, laakiin intii badan oo iga soo guuxaysay waa la yiri. Hadalkaloo aad aan u jeclaana maarata al akh sheekhayga asagana maarata kole Cabdiraxmaan ayaa yiri, oo ahaa in munadamada loo sameeyo yacni makaan waqaf ah, leanna maxaa yeelay hadda madaaristii annaga aan ka soo baxnay oo kaleeto yacni waxaa dacmin jirtay Carab iyo meelaha laga soo dacmin jiray. Wixii markay joogsadeenna xoogaa waad ogtihiin, waad la socotaan xaaladiisaa noqotay. Intaa waxaan ku darayaa oo maarata iskuulka Mumtaaz waan ugu darayaa. Kule hadda meeshan waxaan ku maqlay inay tahay meel kira ah, laakiin waxaa fiican oo South African aan kusoo arkay runtii waxyaalaha indhaha soo jeedanayo meelaha waxbarashada aada ugu fiican ah, laakiin Soomaalidan inta badan aysan maaragtay muxuu ah ku fakarin meelaha tacliimiga ee daakhiliga ah. Waxaa fiican inay tahay meel xoogaa waasac ah oo cunugii maaragtay muxuu ah qeyb daraasa ah uu helayo, wax ku daraaseeyo, kadibna meel yaroo xoogaa maaragtay ismiin baashan dabaasha loogu talagalay oo xoogaa nashaad yacni firfircooni ardayga uu ka helayo, meel yaroo maaragtay muxuu ahaa ilmihii loo hagaajiyayo kubaddu ay ku ciyaari karaan oo maaragtay maalin la siiyo. Waxyaalahaas markii yacni meeshii waxbarashada tacliimiga daakhiliga ahayd ee boardingkeeda loo sameeyo, yacni waxa ilmihii xoogaa wax u yeelanayaan yacni muxuu ii sheeg dhiiragelin iyo jeceyl inay meesha waxbarashada inay jeclaadaan. Laakiin haddii meesha ay noqoto kila maarata meel ilmihii galaas la gelinayo, laga soo bixinayo, masaajid la gelinayo, laga soo bixinayo, haddana maarata cunto la siinayo, la xareynayo, xoogaa waxaad moodaa nashaadkii cunuga inuu maaragtay hoos u yaro dhacayo. Marka waxaan ku talin lahaa in yacni meel xoogaa yaro waasic ah oo meeshan oo kale ka waasacsan oo intaasoo shay aan soo sheegay loogu sameyn karo cunugii ay ama madrasada ama munadamada ay leedahay inay maarata insha Allah loo hagaajiyo. Waxaan kaloo bilfikra iyadan aan ku dari lahaa koley maadaama dee iskuulka dhaqaalo u baahan yahay, insha Allah waa la helayaa dad muxsiniin oo wanaagsan, xagga agoontana in lagu daro oo weliba la iclaamiyo. Lean hadda maxaa yeelay mathalan Zambia waxaan ku aqaanaa intaan joogay iskuul waxaa jira ee maaragtay Makeen Islaami ku yaala. Iskuulka asaga ah waa iskuul weyn, culimmadana badanaa way tageen. Waxaa dhigta ilmo agoommo ah, ilmo tabar daran. Ilmaha agoomaha ah iyo ilmaha tabarka daran waxaa bixiyo rag muxsiniin ah oo Hindiyaa bixis. Xataa qofka markii aan foonka qoraysid waa lagu weydiinaya shaqadaada maxay tahay. Haddii shaqadaada ay yar tahay, iskuulka qiimuu leeyahay. Hadduu qiimaha iskuulka uu badan yahay, mathalan kasoo qaado iskuulka xagga waa 1,500,000 ardayga laga rabaa bil kasta ama teramkii. Haddaa dhahda macallin baan ahay, waxaa lagu dhahay meeqa cunug waay? Saddex cunug. Waxaad keentaa 2 malyan ama 1,500,000 keen. Intii kale marka min baabi zakawaad dad la yidhahdo oo lacag la baxo ayaa feelka loo gudbinaya. Ilmahana haynaa oo meesha dhiganayo, waalidkii ma awoodi karo, marka iyagii marka way tabarucayaan. Markaas mid wuxuu dhahayaa cunugaas u waxbarto, ajirkan aniga aan helo anaa ka bixin cunugaas ilaa iyo meesha waxbarasho uu ka gaarayo. Marka waxaan ku tali lahaa in yacni qayb agooma ah maarata insha Allah lagu soo daro, dadkina lagu wacyigeliyo. Ilma agoomaan haynaa, ciddii wax ka bixinayso cunugaas agoonka ah maarata magaciisa loo qorayaa, asagoo wax ka bixinaya oo keliya, ajirkiisana uu leeyahay. Kaafilul yatiim haddii ajirka uu leeyahay waad garanaysaan. Intaaba fikirkaas ayaan jeclaystay inaan kusoo kordhiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeernayaa alwaalid Sheekh Xasan Ashkir ducada iyo khitaamka insha Allah isagaa inoo khatimaya. Falyatafadal mashkuura. Waxaan inoogu xigi doontaa qadada insha Allah. Qadadaan aadaynaa, marka salaadaan tukanaynaa, kadibna qadadaan aadaynaa, kadibna waa la fasaxan yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا إلهي baa mahadle subxaanahu watacaala. Kadib waxaa mahadle dadkii hawshan fikiray, bilaabay, ee maantana isugu yeedhay intanoo culimo ah oo khibrado kala duwan keentay. Dhammaantiin xuduurka oo dhan aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana is leeyahay waa midka kuwa xuduurada la isugu yimaado kuwa u fiican oo islaamka in wax loogu qabto oo salka loo saaro, muxuu ahaay, aasaas loo sameeyo, uu ka duulo islaamku iyo fikrada cusub oo wakhtigan la jaan qaadi kara.
Dad badan oo khibraddaas iyo arrimaha leena waa muxuu ahay oo ehel u ahna meeshii way yimaadeen. Intaas markii aan ka gudbo mowduuca dadka, waxaanuun kaga duwanahay inaan ka da'weynahay intaas la igu yeedhay, laakiin aayadda Suuratu Yuunus ku jirta oo ka warramaysay Nabi Muuse iyo Haaruun markuu ducaynahayey, fastujiiba dacwatukumaa baa la yidhi. Labadiiba mid baa ducaynayey, marka labadiibaniba dacwadiinni baa la ajiyey baa la yidhi. Marka ninka aamin yidhaahda iyo ninka muxuu ahaayey duceeyeba haddii way isla duceeyeen. Marka anugu ducadii waanu idiin bilaabay, kulligeen waynu ducaynaynaa. Bismillaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa, udcuunii astajib lakum buu yidhi, inuu ducadan inaga ajiibo oo meeshan ay noqoto meel islaamka cinwaan wanaagsan iyo taariikh wanaagsan iyo muuqaal wanaagsan iyo higsasho wanaagsan Ilaahay inuu inooga yeelo oo ay inoo noqoto meel taariikh fiican iyo muxuu ahaayey horukac fiican islaamka u noqota. Ilaahay saasaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan weydiisanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in ay noqoto arrin ku salaysan ikhlaas, oo ikhlaasku wuxuu leeyahay himaar gooni ah, himaartii ikhlaaska Ilaahay uu ka muujiyo. Waxaan weydiisanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in ay noo noqoto kudayasho fiican oo meelo fara badan iyo muxuu ahayey bulsho fara badan oo islaamka ah tii anfacda Ilahay inuu ka dhigaan Ilahay weydiisanayna subxaanahu wa tacaala. Allahuma astajib ducaana yaa rabbi, allahuma astajib ducaana yaa rabbi. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annar. Wasali allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi.